Faalkooda rumooba kumali xoog weeye, faalkooda rumooba. Nimankan ama Habar Awal u dhiib, wataynu isku haysano, waa faalku halkaas waa sax. Habar Jecla haddaad u dhiibtana waa sax, oo ururka kaabay wataano, maxaan ku dhaha, waddankan hore usoo mareenoo uma laha oo faalku mar labaad siin maayo.
Waa true history.
Haddaad laakiin Arab u dhiibto Waa true story wallahi.
Waa true history.
Haddaad Arab u dhiibtaan, maxaan ku dhaha, dab baynu dhuusanaa, waayo anigu Arab faalkooda naqaanaa. Imaka waayaabahan dhan waxaan ka maqlay Arab weliga le kursiga noo dhiiba, golahan guddoomiyana magacaabay, golahana sii, waa kan waa yaabay. Sheekadii baan ogaaday, faalkii Arabaa horaan raadiyey. Waa true story. Arabku hadday faaliyaan, faalkooda iyo runtooda way isdoontaa. Allaha hadduu aan leeyahay arrinkaa Arab ha u dhiibi. Sababta waxa weeye, imika Cabdilaahi Darawal tiisi ay noqoto oo meel aanu yaabanahay oo arrinkii maxkamadda la geeyey, Muuse yidhi, maxaan ku labada gol isku soo raacaan, oo aanu dab dhuusnay, oo maxaan ku dhaha caawa maanta kiliibkan ka sameeyaan, oo aanu yaabanahay kowdhadee, oo maxaan ku dhaha haddii Ilaahay idab keenayaa meel laga baxan laaya. Marka Arabku reer yar baa, reerku waa reer adag weeye horta, waa reer adag. Waxay koranayaan geedlabka Isaaq, haa, geedlabka Isaaqun bay koranayaan, haa. Koora furashada yaqaanaan, sakaarada ay xidhaan damanka ma seegto. Nimankii Xabashada qamandida berigaan waddada u galay, ninkii dilay Arab buu ahaa. Wallahi waa true story. Ninkii toogtay iyagu ahaa. Maxaa ku dhaha dilaa qamandida oon dhacan jidka u galay. Sakaarada hadday dabaan sagaal, hadday dabaan sagaalka way gelaysaa. Kooraha lagama soo gaadho, xabaasha ay qodaan ma adkaato. Gudinta afla aan aflahayn haddaad u dhibto, goora qodayn garan maysid. Nimankaa haddaad kursigaa u dhiibtaan, Cabdilaahi Darawal baa helaya. Waa true story. Waa ku salaama.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, waa arrintaasna waa ninkaas wuxuu ihi faalka Arab kursigan madaxda TikTokta hadday helaan waddankani way helayaan. Meel kale wax ka soo eega baan filaya.
Madaxweyne
Ar soo dhaweynaa.
Waar madaxweyne, aad iyo aad baan kuu Inaar waan dhowey madaxweyne, waa ku salaamayaa Mideeyow, aad baan kuu salaamayaa madaxweyne Mideeye.
Baan soo dhow.
Abtigii Gabaxoog baan halkaa ka arkaa, Guuleed musharaxa weyn baan arkaa, ii ducee Xuseen iyo ninkaa Jane waa dhammaantii intayna daawanaysaba waa salaamaynaa madaxweyne. Markale aad baan kuu salaamayaa. Musharax Carru, soo dhawaadna inaad.
Aad baan kuu salaamaya Jacara uu soo dhow. Argabaxoog ma joogtaa general iyo duceey boqorkii.
Waa idin salaamahayaa dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haa, horta de waxa weeye wax khilaaf oo dee taagan iminka ayaamahan waxa weeye ma arkayo. Kulli doorashooyinka midna waxa weeye waa heer federaal, midna waa heer maamul goboleed. Doorashooyinka iminka dhacaya waa kuwii heer maamul goboleed baa iminka la sugayaa inay ka dhacaan aaladan TikToka. Tii waxa weeye heer qaran ama waxa weeye madaxweynihii guud ee waxa weeye heer federaal waxa weeye waa tii dhacday. 3 biloodna waxa weeye mandatekii xukuumadda waxa weeye loogu kordhiyey. Waa la isla wada qaatay, cid maanta kasoo horjeeda oo diidani ma jirto. Dhammaan si toosa waxay ugu daba fayleen go-aankii waxa weeye ka soo baxay guddiga commissionka ee halkaa waxa weye generaalku uu ka sheegay ayaa waxa weeye lagu daba faylay. In waxa weeye loo hogaansamo madaxweynuhuna waa qodob dastuuriya. Weliba xeerarka waxa weeye noo yaalay waxaa ka mid ahayd markii qodobkaanu qaadanay noo qornaa, haddii madaxweynaha jiljileec iyo waxaanu ka dareenno 2 bilood kabacdi baan doorasho qabanaya, isagoo shacabka reer Sheekh Saxaaqi gubta xariirta ah ee aaladan jooga, ama bil markaan hayaan qabanaya bil kabacdi, in waxa weye isaga qudhadiisa xilka xayuubin aanu ku samayno, waayo qodob de sharci iyo dastuuriya ayuu jebinayeyba isaga qudhadiisu. Madaxweynuhuna haddii qodob dastuuriya uu jebiyo, waxaa sharciya in lagu qaado impeachment. Hadeeg markaa Mideeye isagoo de sharcigii garanaya noocii waxa weye Muuse Biixi afka muu taagine, wuxuu yihi war xeer qodob dastuuri ay qabanayo arrinkii waxa weeye waa saddexdii. Marka hata arrinkaas waxa weye horta saasuu ku dhan yahay. Doorashooyinkii waxa weeye gudaha, hadday tii Garxajis tahay iyo hadday tii Arab tahay, labada doorasho horta imika aan aaminsanayna ugu soo horeynayaan oo sida hadalhaynta doorashada Garxajisna waxa weeye guddidii commissionka waxaa ka sugnaa halka baaqaan u marinaynaa in si degdeg ah oo intaa ka horeysa Ramadaanta ay waxa weeye ay qabtaan, ahee ay qabtaan doorashada.
Qolada waxa weeye Arabna sidaa kadaalika ay qabtaan. Oo maanta inaan doorasho dhacday aan ka hadalkeedu aanu micno samaynayn, laakiin kuwan maanta waxa weeye mandatekoodii dhacay waa in la qabtaa, si degdega loo qabtaa. Haddii kale waxa weeye generaalku si toosa ayuu soo faragelinayaa guddi commission oo Garxajis iyo mid Arabba u magacaabaya, madaxweyneyaal sharci ay halkaa kasoo bixi doonaan. Adna waa idin salaamaya.
Waar aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin baa soo wada dhawaada. Marka hore waxa weeye meeshan waxa weeye saa uu Gabay Xoog sheegay ama generaalku weeye xaaladdu. Aad ma fahantay? Madaxweynihii sharciga ahaa weynayn qolkiisa joogna, isagaana mandate haystaa. Hadda ma fahantay? Doorashada dambena isagaa waqtigeeda soo sheegaya. Waxaanan ka rajaynaynaa 2 wiig ka hor intaan xilkiisu dhammaan inuu magacaabo guddida doorashooyinka haddii Alla ka dhigo. 2 wiig ka hor intaan xilku ka dhammaan inuu guddida doorashooyinka magacaabo, kadibna waxa weeye sidaa doorashadaa lagu galo. Iminkana maamul goboleedyadu ay doorashooyinkooda qabsadaan oo madaxweyneyaasha badankoodiiba xilkii uu ka dhammaaday. Hadda ma fahantay? Hadday qaban waayaan dee dowladda heerka federaal ahi waxa weeye madaxweyneyaasha ay kala dirto reerahoodana ay tiraa waxa weeye madaxweyneyaal cusub soo doorta haddii Alla ka dhigo. Markaa bal soo dhawaada dhammaantiin.
Haa, war maya, nimankaa taliya daacda oo soo dhaweyna janacaro kusoo dhawow.
Madaxweyne waa ku salaamaya, madaxweynaha guud ee reer Sheekh Isxaaq iyo dhammaan magaranaysa akhyaarta meesha saaran baa salaamaya. Dee uu hambalyaan kuleeyahay maadaama waxa weye magaranaysaa 3 bilood oo daba guulaysatay, inkastaan baasha la soo habsaamay baryahan kuwanti kudhiigadan iska noqday daaqada ma badsado. Waa ku hambalyeynaya 3 bilood oo cusub inaad dee reer Sheekh Isxaaq hogaaminayso oo magaranaysaa dee si midaysan ay kugu wada qanacsan yihiin. Dee magacaa mideeyana waxa weye isnotiisi magaranaysa waa lagu aqbalay. Marka hambalyaa kuleeyahay, ragga kale waa salaamaya.
Gooniba uu soo dhow taki.
Oo balalka anu laba kelmadood aan ka idhaahdo waama sii degayaaye.
Ku soco abwaan, abwaankii guudba.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Abti waan kaa qaaday, abti soo dhawow libaaxa wadow. Waa dadka
Abti waan dhawaa, aad baan kuu salaamaya jiraale.
Kan reer Wacaysna meesha muxuu ka qabanaya?
Aad baan kuu salaamaya sultaan.
Miyuu hadalka qaato ee ducaa la yidhaha?
Horta waxa weeye madaxweynaha aad baan u salaamaya guud ee reer Sheekh Isxaaq, madaxweyne Mideeye. Madaxweyne hambaliya baan ku leeyahay in waxa weeye xilkii 3 bilood oo dambe lagu kordhiyey. Madaxweynaha xaqa ee sharciga ku fadhiya ee beelweynta reer Sheekh Isxaaqna uu adiga yahay. Waxa weeye magacaasina aanu bilaash u bixin. Waxa weeye kartideeda iyo awooddeeda inaad leedahay waa kugu hambalyeynayaa in waxa weeye saddexdaa bilood markay kuu dhammaadaanna doorasho qurux badan oo reer Sheekh Isxaaq oo waxa weeye dee baashu karaamo waxay yeelanaysaa marka madaxweynuhu madaxweyne ku wareejiye. Aad wareejin doonto insha Allah, guddi cusubna aad soo magacaabi doonto, magacaa Mideeyana uu ka dhabayn doono. Waxa weeye reer Sheekh Isxaaq sii wada socdaan oo ma garanaysaa ee baashu ay meel qurux badan marto. Dadkana waxaan u sheegayaa warnimada waxa weeyaan dee reeraha madaxweyneyaasha hoose jifa jifada dee reer u kala dooranayaan mooyaane, madaxweynaha reer Sheekh Isxaaq marka horena waa lagu midaysnaa, iminkana waa lagu midaysayey, gorgoortana mu geli jirin. Dee waxa weeye quruxda reer Sheekh Isxaaq ku wada socdaan yaan laga hor iman baan leeyahay. Madaxweynahana xilkiisa lagu ixtiraamo. Aad baan kuu salaamayaa madaxweyne mar kale.
War aad iyo aad abwaan, waad mahadsantahay inaad abwaankii guud. Waar heedha taliya daacda soo dhowow. Ma joogtaa taliya daacda?
Aad iyo aad, aad iyo aad waa joogaa madaxweyne.
Inaadeer yaa ku magacaabay taliya daacdo?
Ma su'aalahaad madaxweyne igu horraysiin mise waan hadlaaya hadhowbaad su'aalaha ay weydiin?
Waa hadal waay.
Total boy soo qabo. Total boy soo qabo madaxweyne. Total boy.
Asalaanta madaxweyne iska rogo, kadibna su'aala ay weydii. Su'aasha waaba kaaga jawaabayaa. Horta anigu waxa weeye madaxweynaha ay magacaabay waa weeye madaxweyne Mideeye. Dee madaxweyne kaloo wax magacaabi karaa ma jiraba. Hadday guddoomiyahan laydin leeyahay taliya daacad, guddoomiyaha guud ee reer Sheekh Isxaaq, aniga madaxweyne Mideeye ay magacaabay. Waxa weeye
Habeenkii waa la shirayaa Ibrahim dhegeysto. Waxaa lagu jiraa.
intaasoo meelna waa ka sheegay, intaasoo meelna waa ka sheegay madaxweyne. Way iga dhantay madaxweyne, ma ku socdaa?
Haye, ku soco. Anaa ku magacaabay soo ma?
Adiga ay magacaabay madaxweyne, hadda ayaa magacaabay, adaa ay magacaabay madaxweyne. Ma sax baa mise waa khalad?
Maya, waa sax weeyaan adeer.
Waa sax haddaad caawa haddaad caawa haddaad caawa haddaad caawa xilka haddaad caawa
Arrimahan doorashooyinkii waxaas waxaa waad ka tanaasushay soo maaha? Doorashooyinkii yaraaye saddexdii bishii waxaa waad ka tanaasushay.
Horta bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaanu joognaa madaxweynihii guud ee reer Sheekh Isxaaq gurigiisii ama qolkiisii.
Halgan badan baa horta lasoo maray, isqabqabsi badan baa dhacay, waxa weeye guruubbaa la isku soo haystay. Anigu runta kama leexdo. Hadeega waxa weeye madaxweyne Mideeye waa madaxweynihii reer Sheekh Isxaaq uu ahaa, iminkana yahay. Kadib markay suurtogeli weyday waxa weeye guruubadiis haystay inay doorasho reer Sheekh Isxaaq oo dhani ku midaysan yihiin ay qabtaan. Haddaba waaye mid baan idiin sheegaya. Madaxweyne Mideeye waxaa la yidhi beri baa waxaa bahalkan diindiinka la yidhahdaa, waxaa la yidhi qolofkan sare muu lahayn. Dabeetana waxaa la yidhi qolofkaa sare beri dambaa loo yeelay, shimbiraa u tashaday. Dabeetana shimbiri ayaa waxay yidhahdeen, war hilibkaa cillada yaala aynu cunno. Dabeetana shimbirii ka mida baa diinkii intay u timi bay ku tidhi, diindiina waa lagu tashanayaa. Markaasuu yidhi, meesha laygu tashanayo soo Ilaahay ma joogin. Hadeega
Arama joogay.
Inaa armuudgal. Dabeetana waxa weeye shimbirtii wuxuu ku yidhi diinkii Ilaahay ma joogay. Dabeetana waxay ku tidhi haa. Wuxuu yidhi, haddaba Ilaahay baa igaga filan. Horta madaxweynahan waxaa halahays u ah insha Allah. Kelmadihiisa caankaa ee waxa weeye uu ku caanbaxay waxaa ka mid ah insha Allahu tacaala. Hadeega markaa horta ninkani waa nin Ilaahay ku xidhan. Waxa weeye markaa madaxweynahan horta Ilaahay baa xilkan la jeclaaday, Ilaahay baana xilka bixiya. Inuu 3 biloodoo dambe waxa weeye sii ahaadana Ilaahay baa xaggiisa.